Waxaa maanta magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay shir ballaadhan oo lagu wada hadashiinayay Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddankaasi Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socda wadamada adduunka ugu waaweyn iyo sidoo kale hay-ada caalamiya. Shirkaasi oo wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ay ku yimaadeen xilligii loogu talagalay, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiintii sarsare ee ka socday wadamada adduunka ugu waaweyn iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey shirkaasina ay xilligoodii ku yimaadeen. Hase yeeshee, garabkii ka socday dowladda Soomaaliya ayaan haba yaraatee shirkaasi ka soo daahirin, iyadoo oo markaasi mas-uuliyiintii shirkan soo qabanqaabisay beesha caalamka iyo mas-uuliyiintii ka socday wadamada adduunku aanay u joojinin shirkaasi inuu qabsoomo. Hase yeeshee, shirkaasi iyadoo markaasi wafdiga ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu iyagoo ay halkaasi kusoo bandhigeen qodobadii uga diyaarsanaa shirkaasi iyo ajantayaashii uga degsanaa, halkaasina beesha caalamku ugu riyaaqday kana garwaaqsadeen, iyagoo geesta kalena beesha caalamku aada uga xanaaqsan ballanbaajiska garabada ka socda dowladda Soomaaliya ay shirkaasi ku iman waayeen, una arkeen qaar cagajiid ah oo aan marnaba shirarkaasi aan daacad ka ahayn. Kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga ah, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, aan wax ka weydiinay qaabkii shirkaasi uu u dhacay ee ugu qabsoomay garbadii Somaliland iyo beesha caalamka iyo maqnaanshiyaha dowladda Soomaaliya waxa ay ku sababeeyeen.
Halkan Kenya aniga iyo wafdi laba nin oo kale ay ka mid yihiin baa halkan nimi. Waxaanuna u wada nimi casuumadna loo soo fidiyey oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland sidii ay u wada hadli lahaayeen ee khilaafka ay uga wada hadli lahaayeen iyo labadooda dal sidii xidhiidhkoodii ay meel xidhiidhkii ay uga wada hadli lahaayeen. Saaka waxa xalay waxaanu ku seexanay in shirkaasu saaka bilaabmayo. Tanaa maanta inuu bilaabmo saaka 9-kii subaxnimo, inuu hodheel Windsor la yidhaaho magaalada Nairobi ku yaalla ka bilaabmo. Waa tagnay wafdigayagii Somaliland ka socday, wafdigii Soomaaliya ka socdayna way yimaadeen. Xalayto afar nin oo Xamar laga soo diray baa yimi oo maxay ahto sitaa dee amarkii iyo maxay ahto masalaaddii ay ku masilayeen dalkaa Soomaaliya. Afar nin oo wata ayaa yimi. Saaka markaanu soo toosnay ayaa naloo yimi. Hay-addii shirka qabanqaabinaysa baa na soo wargelisay. Waxay tidhi shirkii Soomaaliya ka soo qeyb geli mayso. Soomaaliya way nala soo hadashay, go-aan bay dowladdii ka soo baxay Soomaaliya, waxay soo sheegtay inaanay shirkaa ka qayb gelin. Marka annagu dee diyaar baanu ahayn, shirkaan usoo diyaar garownay. Waxaan markaa weydiinay hay-addii wax sababa oo ay sidaa u yeeshay. Waxay noogu jawaabtay ilaa imika garan mayno. Shirkaa annagu markaa sidii aanu ugu soo diyaar garownay ayaanu kaga qayb qaadanay. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ka tirsan international community-ga ama dee caalamka ka tirsan, safaarado, xafiisyo goboleedo, diblomaasiyiin aada u fara badan, hay-ado badan oo ay ka mid yihiin IGAD iyo EU-da. Waddamada yimi waxaa ka mid ah ee usoo dirsaday maxaa ahto sare ah dalalka ay ka mid yihiin Sweden, Ingiriiska, Turkiga, Switzerland. Waxay ahaayeen caalam kusoo talagalay in labadaa dal ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkood sidii loo bilaabi lahaa ama ay u suurtogeli lahayd, ama dal waliba mowqifka uu taagan yahay arrintaas sidii loo geli lahaa ee uu rabo in loo galo inuu soo bandhigo. Sidaasay u wada yimaadeen. Naxdin iyo qudhadkoodii iyo af kala qabad bay ku noqotay. Waxay qaadan kari waayeen oo la yaabeen bay ku noqotay. Annagu markaa dee taayadii baanu ka wadanay. Shirkii waa lasoo fadhiistay. Soomaaliya ma soo fadhiisan, Somaliland baanu kusoo fadhiisanay. Annagun baana dhana dhegeystay. Caalamkuna annagu markii si aan u arkanay waxaanu u arkaynay in dee annagu sidii habboonayd ee loo baahnaa aanu yeelnay.
Marar dambe waxaa nagu soo oo shirka laga soo baxay, waxaana soo gaadhaysay in social mediaha iyo dowladdaas ay ku soo saartay warar ku soo saartay Soomaaliya ay leedahay waxaanu shirka u imaan weynay Kenya ayaanu isku xunnahay oo Kenya ayaan aanu u aragnaa inaanay dhexdhexaad halkaa lagu qabanayo shirka, inaanay arrintan dhexdhexaad ka noqon. Kenya annaga nama heshiimaanayay ayay ahayd. Wadamo caalami ah ayaa meesha isugu yimi oo rabay inay arrintaa galaan, oo waxa iminkana la weydiinayaana waxay ahayd sidaanu diyaarka ugu nahay in wadahadal la wada galo ayuun bay ahayd. Waxa maanta la isweydiinayay iyo qolowla mowqifka aragto sida u aragto in dhexdhexaadin lagu geli karo.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.